Runtii maanta waa u riyaaqayaa haddayba hub iyo ciidan ku fakarayaan oo habarta dhagaha culus xataa ay baastooladeeda gadanayso. Bilxaqiiqatan waa ku raaxaysanaya, waa enjoy garaynaya runtii. Way waxaa sugayay bay ahayd muddo badan, ii suurogeli waaye, Ilaahay igu simay. Dadkeennu inuu fahmo warsee loo nool yahay hubla-aan waxa Somaliland la yidhaha maaha dowlad, waa iska qabaa'il qaaqaawin oo masaakiin oo Soomaali ah. Kaartabax baa loogu nool yahay. Haddaad kaartabaxa aanad fahmin ood wixii dowlad u qaadatood sida qolada Iidoore Hargeysa iyo Burco joogtaad sidoodoo kale u sakhraanto ood wixii dowlad u aragto, warshaashada garaaca, waxaad iska noqonaysaa waxaanan qiimo lahayn baad noqonaysaa, waad lumaysaa. Qoladaasu weliba doqmo maaha, iyagu inay waashaan xaq bay u leeyihiin, waayo de waxaanay rabaan. Laakiin qofka Awdal joogaa inuu Somaliland wax la yidhaha ku waasha xaq uma leh. Qofka Hargeysa jooga waa loo garaabayaa, iyo kan Burco jooga iyo waxaa loogu garaabayaa, waayo waxaan iyaga dembi u yahay. Oo ciidanka Somaliland u dhismayaa waa ciidan qabaa'ilka Isaaq u dhismay, laakiin ciidanka Somaliland u dhismayaa maaha ciidan qabaa'ilka Gadabuursi u dhismay. Qabaa'ilka Gadabuursi waa inuu ciidan yeesho sharafkiisa iyo gobonnimadiisa iyo dhulkiisa ugu difaacan karo. Ciise marka gobolka Awdal laga hadlayo wuxuu la tabar yahay gooryaan jilaabeedka caloosha dadka ka gala ama injirta dadka madaxa ka gasha tira ahaan, ila bini aadamka waxbaa lagu qiimeynayaa. Bal haddii caawa injiri ina leedahay waa idinla dagaalamaya, ka sheekeeya. Waxay nala dagaalamaya waa injir weeye aan tabar lahayn, aan dhul lahayn, oo aanan ina leekayn, oo aanan inagu dhararsan karin dhaqaale iyo xoog iyo haddii Alla kuu roon yahay iyo meel ay shaah ka shubtaan ba aan la garanayn, waxba aanan haysan, dabada basbaa soo marsanayo, haddii Alla kuu roon yahay aan qiimi lahayn. Marka innaga danbay inoo ahayd in layna toosiyo oo laynoogu yeedho madasha qoriga. Madasha qorigu maxay inagu soo kordhinaysaa? Marka madasha qorigu waxay inagu soo kordhinaysaa inuu gobolka Awdal noqdo Naguura Karabaakh. Haddii gobolka Awdal uu Naguura Karabaakh noqdana, yaa ku khasaaraya? Yaa ku khasaaraya? Waa nidaamkii Somaliland. Nidaamka Somaliland gobolka Awdal muddadii uu maamulayey waa layna laaluushay. Mar waxaa laynagu laaluushay markii koowaad 1993, waaba joogayba nin la yidhaha Cabdiraxmaan Cali Faarax, madaxweyne ku-xigeen baa tiin baa la yidhi. Waa laaluushkii koowaad aynu qaadanay. Laaluushkii labaad aynu qaadanana wuxuu ahaa madaxweyne inaynu noqonno, Daahir Riyaale madaxweyneha loo doorto, isna laaluush buu ahaa si dadkeennu u seexdaan. Haddana nin Saylici la yidhaha Abumaqasle oo saaxiibkay ahaa baa inoo ku xigay. Waxaa inoogu xigay nin la yidhaha Abi Khaliifa. Waxaasoo dhani waa laaluush iyo tuugsi iyo dawarsi ay naga dawarsanayaan qolyaha SNM si aynu nidaamkooda u baritaarno oo inuga dhex muuqanno. Balse in layna toosiyo, layna xantaxanteeyo oo aynu qoriga dib u xusuusanno iyo gobonimada, sharaf bay noo tahay. Beesha Ciise oo kale anigu waqtiyada qaar inaynu u mahadnaqnaa baan qabaaba oo aynu hadiyad siino. War waa fiicantihiin, waana toosiseen, sababtoo dad ku mashquulay baynu ahayn waxaan dantooda ahayn. Inuu Ciisuhu ina damaaciyo, uu wax ismoodo, uu caloosha cina caloolgeelle ka soo dhex adeegto, oo haddii Alla kuu roon yahay asagoo soconaya ina soo galo oo warqada soo qorqortay, bilxaqiiqatan waxay noo ahayd waxaynaan filanaynin, oo xataa qolyaha Awdal State barnaamijka la yidhaha agaasima ay samayn kari waayeen, ay awoodi waayeen inay dadkan dib u xusuusiyaan in la gobonnimo diriro oo qoriga dib loogu noqdo iyo xaaladiisa gacanka hadalka in dib loogu noqdo. Reeruhu waa inay hub waxay haystaan iyo wixii ka maqanna ay gataan. Waa in la dagaalamo wey. Dagaal waa lagaba maarmaan. Haddaydan dagaalamin oo idaan hubkiinna iyo xisaabtiinna isu dubaridan, waxaad noqonaysaan waxaan la garanaynin oo sharaf bulshada Soomaaliyeed ku dhex lahayn. Waa inaad dagaalantaan wey. Warabeed.
Waa ku salaamay, see tahay?
War waa kaa qaaday, soo dhawow.
Walaasha Allah, wax toog fiican baad haysaa.
Ama haddaan imiye, soo dhawow, maxaad haysaa?
De maxaan hayaa? Waxa weeyaan waxaan sugaynay baan helnay, inaan dagaaltano oon birta wax ka aasanno. Adduunka warqad lasoo qoro, warqad bayba iska soo qoranay.
Ma warqad Hargeysa laga soo qoray? Gabadh sharmuuta ay warqad ay soo qortaa ka fiican, waayo gabadha sharmuutada waa la garanayaa waxay rabto. Hadda ma garat? Hargeysa waxa laga wuxuu Cabdalla Sandheera soo qoro waxa iiga fiican naag sharmuuta ah oo saaniyad ah oo suuqa taagan oo doofaarka cuntaa waxay soo qorta baa ka dhow oo ka qiimo badan.
Wuxuu iska yidhi amniga.
Amnigeede haye, ku soco.
Saacaddan qoslay, wallaahi qosol baa iska qoslay. Wuxuu yidhi, Qofka qori wataan ku aragno ta ka dhacda kuma jirno.
Haye.
Amniga jamhuuriyadda la khalkhalinayaa waa khalkhal siyaasadaysan, ma ogolaan doono mana sii eegan doono.
Markaa yaa tihiin idinku?
De isma weydiinba.
Waaya, waxay yihiin qolada Hargeysa joogtaa amniga la khalkhalinayaa waa xaguu ka jira dadka gobolka Awdal ee duulaanka Itoobiya looga soo qaadayo ee gaalamadow ay soo weerarayso? Adiga inay isdifaacaan maxaa kaa khuseeya? Hargeysaad joogtaa, ma hooyadaa dhul ay leedahay baa weerar lagu yahay? Ya.
Khiyaali buu is aaminsiiyey, khiyaal. Ilmaha laba jirka ku qoslay, ilmaha laba jirka barta jooga ku qoslay, ilmaha laba jirka ku qoslay.
Doqma aynu isu sii daynay oo aynu muddo badan wax maalaayacniga ah ay ku hadlayaan dadkeennu ay dhegaysanayeen weeye. Aadamaha doqonka haddaad dhegaysato, qofka doqonka aan caqliga badnayn, soo dhowo diiriyo, wuxuu kuula imanayaa ugu dambaynta waxaas iyo wax kasii liita. Dadkanu sidoodaba waa dad doqma ah oo sharaf badan Soomaalida dhexdeeda ku lahayn. Waxay Soomaalida uga go'ayaanuna waxa weeye hadalkooda lagu qoslayaa, waxaa hadalkooda loogu qoslaya inay doqma yihiin. Marka cuqdada ay Soomaalida ka qabaan bay yidhahaan Soomaalidaanu ka go'aynaa. Caqli iyo garasho iyo xisaab isuguma dhufsanaa. Meel Khadraxayd looga qaba bay daba joogaan oo Khadraxayd bay daba cararayaan oo qolada Khadraxayd qabta bay taageerayaan oo taageero siiya isleeyihiin. 150 jeer bay garta la dhaqaya inagu jeedinayaan innaga. Haddaynaan ka tabaabushaysan oo aynaan naaraha ka waraabinin oo naasaha aynaan ka jaray, naasay la meerayaan, naasahay la baxeen haddaynaan ka goyn, qashinqubkaasaa inagu jala butaynaya oo ina ku dul ciyaaraya sidii gorayadii oo kale.
Kuwa eeg bal aqli, eeg aqliga inay Bini Axmedkii oo toosa meeshan ay ka socoto. Waxaa jira
Waa Bini Axmed xataa ma ahe, waa Khadraxaydaa laga qaba waxay u ooyayaan, wax kale maaha.
Waxay sameeyeen kuwii Itoobiya ka soo galeen.
Waa hagaag.
Meelay wax si yar tuurtuureen.
Waxba maaha waxaas.
Waxaasi de waa iska de inagoo shaaxiina, waxaas wax weyn maaho, wayna ordeen.
Waa injir weye, waa injir weye, injirtu soo madaxa hadday kaa gasho ku qanini mayso.
Haye, ma odhan Eg Allah kugu dhaasha, majooro ma odhan ninkaas dadka Itoobiya kasoo duulay ma odhan. Wuxuu yidhi waxaan amar siinayaa amarkeede, amarka wax kugu ka shaqeeyey aba amarka was, aba amarka was.
Aabbaha amarka ka was ay dhalay.
Aba amarka was, amarka halkuu haystay, amarku halkuu haystay. Waxaan amar siinayaa buu yidhi ee dadka qoryaha ku dhex wata deegaanka mana si adkaysan doono waxaan ay wadaan.
Laba qodob baa laynoo soo dhex maray maanta. Qodob waa qodobka guddiga la yidhi, guddiga xaqiiqa raadinta, iyo odayo dhaqanka rasmiga aan ahayn oo cumaamada suuqa ka soo xaday oo reera sheegtay oo miidiya ka soo muuqday oo qolyaha iska qaylinaya.
Wana odayaasha la yaabay Odayaashaas yaa ahaayeen? Malacag baa la siiyey.
Waxaan filayaa ninka barasaabka laga soo dhigay gobolka Awdal inuu agaasimay uu yidhi ii kala furfura gobolka oo sameeya aragti kale, laakiin maaha dee madaxdii dhaqanka ee rasmiga ahayd ee beelaha maaha.
Naqaano ka aaminsan kuwa naqaanay caadiga ahaa ee dadka matalayay howlahaasi waxaasi uma jawaabin, oo dhalinyar badan oo iminka waxaan daawanayay gobolka Awdal oo siyaasiyiin badan oo ka hadashay oo u jawaabtay oo si adag uga hadashay arkaya oo ku yidhi dee adeer kuwiinaad maamushaaye, weli maa waxbaa kuwa harsan bay dhalinyar ku tiri, weli maa waxbaa kuwa harsan bay ku yidhahdaan inaan istiinaan.
Maya, waa iska waa ushii ceelka lagu dayayo warqadan lasoo tuuray. Inagu reactionkeennaa la eegayaa ee maaha wax rasmi ah. Haddaad adigu isdhiibto oo aad tidhaa wixii dowladaad u qaadato, tidhaa war Somaliland baa hub diito, Somaliland magacii faalsa ahaa ee iska isticmaalaya aad la isticmaasho. Calaykum salaam, geedi soo dhow. Dee adaa isdilay markaa. Laakiin haddaad Somaliland waa aya tidhaa, yaa Somaliland la yidhaa? Ina Cira Hargeysuu jooga, Hargeysuna deegaan ku yahay.
Dhulka iyaga gaalada soo weeraraysa ee madmadoowe Etoobiya ka soo duulaysa, hubkaanu iskaga dhicinaynana hooyadaa male, noomana gedin, lacagna nagamaad bixin. Maxaa kaa khuseeya adiga? Odaga maskiinka ee reer baadiyaha ee reer Berbera oo warshaashada garaaca yaanu qolku inaga xidhmine, warqadda xun soo tuuray, isaguna wuxuu tabar u leeyahay ma jirto. Oday maskiin oo badow ah oo Berbera ku noolaa, meelaha wareegaalaysan jiray oo qiimi aan lahayn weeyi. Marka mar kasta qiimayn sidii loo qiimeeyabay ku xidhan tahay. Haddaad dad u aqoonsatay iyo haddaad tidhaa qofkii bini aadamka kusoo hortaagnaa maba tiidba bini aadama, daanyeer baa tahay. Adaa xaq u leh oo diidaba inuu aadama yahay. Haddaan caawa diidoon idhaa war Ciro maba aha bini aadam, waa daanyeer, xaq baan u leeyahay. Yaa iga dhaadhicinaya marka inuu Ciro yahay qof caadiya? Haddaan idhaa waa dameer, oon anigu dameer u aqoonsado oon siiyo aqoonsiga dameer, ictiraafkaa siiyo, dameer buu i ahaanaya tan iyo intaan ka dhimanayo. Marka mar kasta waa sidaad adigu u qiimayso bini aadam ugu dhigto. Marna iminka gebigooga waxaynu dameeraynu u aqoonsanaynaa, dameeraynala hadlay.
Dee guddida amnigana waa taqaanaa, madaxweynaha hogaamiya. Waxaana ku qoran amar ah in qof iyo wixii ka badanba qori qaadan karin, oo qodobka koowaada, iyo qodobka labaadoo amar lagu siiyey hay-adaha ay qusayso arrintan inay tallaabo sharciga ka qaadaan cid kastoo lagu arko iyadoo qori sidata, ama qof ha noqoto ama shacab ha noqoto. Arrintaasi waa declare of war, waa dagaal la iclaamiyey. Anigu dhinacayga waxaan u fahmay inay jabhaddii SNM ay iclaamisay dagaal ay la gashay Gadabuursi. Anu saasaan u fahmay.
Laakiin Somaliland awood ma leedahay qabaa'ilka Gadabuursiyo hub la soo wada baxay ku hor istaagi karto? 50 askari oo bilaysana degmada Boorama ka jooga, muxuu qaban karaa haddii qabiil kasta hub la soo baxo?
Maysaa kama wado. Muhiimaddu waxa weyn, eeg, saa kama wado anigu. Eeg, anigu mar kasta focuska ma saaro. Waxaa la yidhahda awood ayaa leh, ayaa adag, ayaa xineeya adag, ayaa fariida, ayaa geesiya, ayaa doqona, ayaa nacasa, ayaa libaaxa, ayaa bisada. Aan waxaa focuska ma saaro. Anu focuska waxaan saaraa dadkan inaan u baqo oon u digo oon dhaho raggii dagaal bay iclaamiyeene, diyaar garow. Aniga taasaa i faran. Anigu focuska waxaan saarayaa inaan dadka u digo oon ku dhaho waa raggii warqaday soo saareen waa declare of war, nimankii dagaal bay iclaamiyeen. Mar hadday dagaal iclaamiyeen, fadhi kuuma yaale, diyaar garow oo isilaali. Haddii laakiinse intaa aan dadka ka qarino, dee dadkan habeen madow baa la dul tegi oo caawaba waa la dul tegi. Waa in saa loo fahmaa. Shalayba dagaalkii Seemaal uu ka dhacay lalahaa ciidamada Somalilantaa meeshaa tegey. Waa inaad ogaataa, waa khatar. Ciidankana waa la soo saaray, sirdoonkoogii bay leeyihiin. Innaku markaynu nahay Gadabuursina, reer waliba meel yar buu soo istaago, ciidan yar buu la soo baxay oo wuxuu yidhi ree hebel baana la dhahaa, ciidankaasaan haysanaa, ree hebel baana la ciidankaasaan haysanaa, ree hebel baana ciidanka, saasay dhaheen. Laakiinse qoladan kale lama hayo weli ciidankoogii meel alle meelu joogo. Marka ani waxaan dhihi lahaa dadka xeebaha degan waa lagu soo socdaa. Dadka Salal degan ciidanka Somaliland baa amar ku qaba inay la dagaalamaan. Hadda sheekada Ciise way dhaaftay. Ciise hadduu dhabarka kaaga dhufanayo iyo hadduu hore isagu ka bilaabayaba, hadda amar baa la siiyey ciidamadaas. Mar haddii ciidamada amar la siiyey, way ku soo weerarayaan. Mar hadday ku soo weerarayaan, war dadkeennii ha digtoonaadaan. Laba option baana u bannaan anigu aragtidayda: dadkaas in la isdifaaco oo la dagaalamo oo system kale la dagaalamo, iyo inay dadkaasi ku dhiman oona la gaadin si khiyaaliya, oon hadhowna loo odhan argagixisay ahaayeen, oona been looga sheegin, oo ay intay goori goor tahay ay ka kala tegaan meeshaas. Labada option baa hor yaalla. Anu xaqiiq baan ka hadlayaa. Waxaa soo socdaan diidanahay inay dhacdo. Waxaan diidanahay berri toole in haddana inta la laayo oo rag la iska dilo, in haddana hadhow toole la yidhaahdo waxaase waxay ku dhacday accident iyo beenba iyo sidan kale ku dhacday iyo huuhaa kale la sameeyo. Markaan intaasaan inaadan warqadda u fahmin, warqaddaas waa very danger. Maadaama warqaddaasi very danger tahay, dadka in maaday reer ha loo digo, dadkeennii ha loo digo, nimankaa Hargeysaayna dagaal bay iclaamiyeen.
Reedhe gabadh Manjatana iga daba hadlasee, warniyo ma dhammaysatay?
Ma dhammaysatay? War iskuma hayo, war iskuma haye, war iskuma hayow.
Dee mee dagaal looma joogo naga daa. Waxa weeye fikir baa meesha laga hadlayaa, naga daa haa. War fikir baa laga hadlaya faahiyo naader oo nin fikirkaaga waan kugu raacsanahay.
War Liigu muxuu ahaa?
Wana naga daa, waa iska dadka hadda iska bisinkaaya.
Liigu daa, liigu waa ninkii Bahabar Muuse Kanada deganaaye, ina baalkii weeyaan.
Mawliya.
Haa, waa ina baalkiyo uu iska waa Bahabar Muuse.
Ama odagu daa waa maya suldaan, si fiican baad u dhigtay, laakiin eeg, dagaalku sidiisaba, dagaalku sidiisu eeg, guul iyo guuldarru leeyahay. In lagu dilo waa inaad u bareertaa dagaalka, inaad ku dhimato, sababtoo ah dagaalku ma dhammaado.
Anigu ma diidani dhimashaday, waxaan ka yara baqayaa yoon rabaa dadka inaan fahansiino maytarow in la ogaado warqaddu inay tahay dagaal in la cilaami.
Eeg, iminka Isaaq haddii uu gobolka Awdal awood keeno, tusaalaan ku tusinaya, uu ciidan ina dul saaro oo uu ku taageerayo qolada Ilmo Cumar Geelle, Isaaq waxaa laga qabsanayaa Burco iyo Ceerigaabo. Uma qaybsami karayo inuu Awdal innaga ciidan ina ku muquuniyo iyo inuu Ceerigaabo iyo Burco ilaashto. Waa inuu labada mid ka tanaasulaa. Marka dagaalka sidiisaba inaad dad ku weydo oo dhul ku weydo oo dhiig kaaga lumo oo mushkulad aad u qaadatay, risk taker waa inaad noqotaa markaad hawl samaynayso. Laakiin inaad meel dhaxood adigu guulu filanayso ama adiga wax kuu qabow qabow, dagaalku khayr kuma leh. Dagaalka waa inaad khasaare ka heli kartaa oo khasaare kaa soo gaadhaya. Haddaanad khasaare u bareeraynin oo inan khasaare u bareeraynin, dagaalka aynu galaynaa wuxuu iska noqonayaa dagaal aan macno badan samaynayn oo berritoole laga heshiinayo. Dagaal aynu maamul ku dhisanno oo gobolkeenna Awdala innagu aynu kaga tinaynaa waa inuu dhiiggeennu ku qubtaa, waa inuu xanuun inagu gaadhaa, waa in xanuunkaasu dib dambe dadkeennu aanay cayaar ugu arag in la kala furfuro oo Hargeysa ay soo dhex gali karayso, ay noqdaan dad haddii warshaashada garaaca, dad u diyaar ah inay gobolkan maamulaan. Iska ilow qolada buuglaroorka. Qolada buuglaroorka iyagu tira ahaana dad inagu aadan maaho, ina leeg. Mabda ay wataana iyagu Soomaali inay ka dhex muuqdaan unbay rabaan, tabar badan male. Laakiin qolada Hargeysa joogtaa waxay rabaan waqooyiga Soomaaliya inay maamulaan oy dowlad Soomaaliya ka go'aan samaystaan. Waana caqabada koowaad waa iyaga. Inaynu iswaajahno oo ay iyaga godobi ina dhex martaa, innaga maxaa inooga faa'iida? Khayr baa inooga faa'iidaya. Dowlad maaha, waa qabiil Soomaaliyeed oo qaaqaawan wey. Qabiil Soomaaliyeed oo qaaqaawan oo Hargeysa jooga oo qaad cunayo oo muusig iyo durbaanna sita. Cabsida intee leeg bay yaa laga qabi karaya? Aniga ilama aha inay cabsi laga qabi karo. Dhabarkaybay ka toogteen ciidanadeen iyo askartu. Deegaankoodii ma joogaan, shidaalkoodii ma soo gaadhayo, saadkoodii ma soo gaadhayo. Dhulka innagaa leh, istaraatiijikali dhulkaynu joognay innagaa ka xoog roon. Wiil Hargeysiya Burco laga soo qaaday oon dhulkaba aqoonin muxuu ka qabanayaa? Wuu baxsanayaa. Hadda maalin dhaweyd kuwii ka baxay Gorayo Cawl waxay cabashadooda koowaad waxay ku gardhaqsadeen, waxay war dadka iyagii hore waxaa lagu haystaa meesha la yidhaha, haddii Alla kuu roon yahay, ee Lascaano. Ilaa hadda xal umaanaan helin aanu ku soo dayno. Ma u malaynaysaa wiilka walaalkii Lascaanood ku xayiran yahay inuu Awdal ku dhex dagaalami karayo? Ila dadku robots maaha ijiina la soo sasameeyey. Somalilandna maaha dowlad tabar male, dhaqaalo ma haysato.